وبعد، يقول الله عز وجل في كتابه العزيز: فاعتبروا يا أولي الأبصار. صدق الله العظيم. أولا waxaan u mahad celihaynaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla majliskan mubaaraga ahoo meel Qur'aanka kariimka lagu barta ah nagu soo jamciyey. Waa majlis aas u sharaf badan, xafladduna waa xaflad aad u qiimo badan oo nabigeena lagu tacdiimiha calayhi salaatu wasalaam. Waa sharaf lagu dira sharaf, waa wanaag loo dumay wanaag kale. Megegna waxay yidhaaheen malab haddii malab lagu dara megegna waa u ziyaada, macana waa ka sidiisii. Waa xaflad aad u qiimi badan. Waxaa nafteeda aad u qiimi badan ilmaha da'da yar ee sidaas nabigooda u yaqaan, xabiibkooda u yaqaan calayhi salaatu wasalaam, oo wiilal iyo gabdhaba leh. Dadkii waalidiintii iyo macallimiintii iyo intii kalentooda gacan ku laheed oo ka soo shaqaysay ayakana aadan ugu mahad celihaynaa. Bacda xamdilaahi caza wajalla, kelimaadkii munaasibka ahay waa la yidhi. Madrasadan lagu magacaabo Madrasatu Camaar bin Yaasir. Camaar bin Yaasir waxuu ka mid ahay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan wuxuu ka mid ahay waa axadu saabiqiina ila alislaam. Asiga iyo qoyskiisa, isagoo Camaara, aabbihiisoo Yaasir ahay, hooyadiisoo Sumaya aheeday, kulliba waxay ku jireen dadka islaamka u hormaray, saxaabada kuwii u waayey shanaayay ku jireen. Hooyadiisna waxay ku dhimatay taxta cadaabi alkufaar, kufaar Quraysh cadaabkeedii ku dhimatay. Marka waa madrasa loogu magac diray dadkii oo dalaa'icda ahay amba alraciil alawal ahay oo ummaddan dadkii uu sii horreeyey. Madrasada waxaan lehay Allaha barakeeyo ilmaha yareerkaana, iyakana diinka oo lagula dadaalayo waalidka iyo mucallimka iyo dhammaan lagula dadaalayo, iyakana Allaha qabad siiyo. Kelimadeydu waa inaan culamadiina u mahad celiya kelimaadka tiri, ilmaha yaryarkaana hal hal era aan idhaahdo, kadibna waa ducaysahaynaa. Ilmihiina da'da yar ah maanta waxa la xusaayo, la tacdiimihaayo, meesha aan isugu nimidnay waa laydiin sheegay, waa khayru khalqilaahi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saas mahano ya nabiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam, kaana yusallimu cala sibyaan. Carruurta markuu ku tago, ilmaha beli haddii guriga soo baxaan jidka isaga falaadaan mahano, nabigu kama tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo salaami jiro. Wuxuu dhihi jiray haye, Assalaamu calaykum waraxmatullaahi uu dhihi jiray, waa salaami jiray. Haye, idinka dadka ma salaantiin jidka maraayo? Haye, mase waxaa laydinka rabaa inaad dadka salaamtiin idinkana. Haddii laydin salaamana inaad ogaan lahaatiinoo cayaarta inta joojisatiin dadka salaanta aa ka radisiin aad rabaaya. Intaas uguma sini jirine, kaana yusaafixuhum, waa u gacan qaadi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaa waa gacanta u geli jiray. Wa kaana yamsaxu calaa ru'uusihim, madaxa u salaaxi jira. Wa fii bacdi alawqaadne yamsaxu khaday axadihim, labada dhafooruu ka salaaxaya cunuga. Maxaa laga helaya ma heshiin markaas? Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana adyaba tiiba u ahay, inta la carafsado shay uu caraf badan u ahay. Cunuga maanta hadduu madaxa ka taabto, qof kastoo aragta waxay dhehaysay cunugan saakaa nabiga madaxa ka soo taabta calayhi salaatu wasalaam. Ya qoyskiisa iyo xaafadda iyo wax dhan waa laga ogaayay. Ayakana maxay samay jireen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo socda markay u jeedaan way ka hortegi jireen. Ilmaha waa ogtihiinoo qofka xoogay karaamayso, xoogay markay timaad hadiye u keento, wax dhilax ay ku barteen oo usoo haanyoodaan mahano, hadday u jeedaan waa u haanyoo jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idinkana waxaa la rabaa meesha xafladiisa lagu dhigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa maqashiin inaa hora ka aadiinaa laydinka rabaa. Waayo maalin wuxuu yidhi Jaabir binu Samura, nabigaa salaad duhur dukada yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Salaadii duhur markuu dukaday masjidkuu ka baxo xaafadiisuu aado wuri. Anigana waa raacay. Markaa masaajidka ka baxnay bannaanka u baxnay, ya fastaqbaluhu carruurtiyaa soo wada kuduwir asay usoo haanyoodeen ur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haanyoosha ma taqaaneen? Qofka xagga looga hortago waa. Markuu nabiga ka soo baxa masjidka calayhi salaatu, cunug kasta waa soo rooray, isuu soo aaday. Fa jacala yamsaxu khadi axadihim waaxidan waaxidan, cunug kasta labada dhafooruu ka salaaxaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haye, ilmaha mana jeclay mase ma jeclayn? Ya haye, ilmaha dhafooradu ka salaaxaya cunug kasta, hal ma ahaya, cunug kasta ku hor yimaada labada dhafoor ka salaaxayo wuri. Haddii uu salaaxo marka cunugaas wuxuu dhiifa meesha gacantiisa meesha ka taabatay waa carfe. Biriga haddii wax laydin soo siiyo ilmaha kale uguma fahantiino, ya dhar haddii lagu soo gado ama wax lagu sameeyo ilmaha kale maxaa leedahay? Cunugaas waa baxayay, xaafaduu kusoo wareegay, wuxuu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kanaa intuu kasoo carfaya gacantiisa, madaxiisay kasoo carfaya gacantiisa. Marka waxaa laydinka rabaa inaad tarbiyadan wanaagsan oo laydinku tarbiyeeyey aad si fiican u qaadatiin. Meeshii nabiga lagu xusaana calayhi salaatu wasalaam, ilmihii waqtigaas joogay asigaa noolay waa usoo haanyoo jiraan. Idinka waxaa meeshii looga sheekay inaa u haanyootiin idinkana, ya meesha haddaa tagtiinna si akhlaaq iyo aadaab leh inaa u dhegaysatiin xafalaadkood, dadku waxay sheegayaan aad dhegaysatiin. Salaamtaas waxay ka mid tahay sunnada diinka islaamka, oo qofka muslimkaa waxaa rabaa markuu socdo ilmaha hadduu ku tago inuu salaamo. Sheekh la dhihi jiray caabidahayo Ibraahim ibnu Atam la dhihi jiray, maalin wuxuu ku tegey ilma meel ku falaadaya jid dhulkan Ciraaquu ka tegey, Shaamu u socday, ilmo falaadayu ku tegey. Wuxuu is yidhi ilmaha xoog ma helaane ka gudub oo iska dhaafiya. Markuu ka gudbow dhaafo wuxuu is yidhi talow sunnadii nabaad ka soo tagta calayhi salaatu wasalaam, bal u naqee soo salaamo is yidhi. Waa soo laabtay, ilmihii u yimiday, wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatuh. Ilmihii salaamtii ka qaadeen. Salaamtii markay qaadeen marka waxaa jiray cunuga cayaarta ku jira meel koona uu iska taagnay, dadka ilmaha falaada kuma jiran. Cunugu inuu tegey wuxuu cunugiyaa marka la hadla isaga, muxuu ku yidhi salli calaa man callamaka assalaamu cala sibyaan uu yidhi. Carruurta in la salaamo axadkii ku baray oo khayru khalqillaahi ah ku salliyo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanaa cunug yaraa dhahaya, macnaa waxa kan soo celiyey ewel waa dhaafiyey, hadduu dhex tagu soo naqday, wuxuu soo noqday waa maxay? Sunnadii uu ka tegey inuu dib ugu soo noqdo oo u nooleeyo, sunnadii u soo laabtay. Hadduu soo laabtay ilmihii wuu salaamay. Cunugaa marka cayaarta kuma jiri isaga, meeluu iska rogaa. Markaasuu Ibraahimku inta la hadlo wuxuu yidhi Ibraahim bin Atamow salli calaa man callamaka assalaama cala sibyaan, ilmaha in la salaamo ciddii ku bartay axadkaas ku salli uu yidhi. Yaa baray? Ya Mustafaha bara nabiga calayhi salaatu wasalaam in la salaamo saana bara maahano. Marka Ibraahim bin Atam waa aragay cunugan inuu yahay cunug oo cajab leh. Markaasuu wuxuu yidhi adiga cayaarta maxaa kaa reebo uu yidhi. Markaasuu yidhi innii lam ukhlaq lilacib, cayaar ilaahay iima abuurin uu yidhi. Aniga inaan falhaadoon jidkaan maanta dhan bugl aan raacdo banuun cayaar aniga ilaahay iima abuurin uu yidhi. Ee xikmad uu ii abuuraa jirta uu yidhi. Xikmaddaas waxay tahay waa ilaahay cibaadadiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi war adiga cunug yaraa tahoo dembiba ma lihido mukallaf ma hide, dembiga lagu qori maaye ma iska falaadido uu yidhi. Cunuga wuxuu ku yidhi marka hooyaday waxaan arkay markii dibka shidayso qoryo waaweyn haddii ay saarto ay noolaa waayaan jaabaa lasoo gura xaaba yar yara, markaasaa hoos ina laga gelshaa dibka saas ku qabsada. Marka xaabadii dibka lagu noolyaa in layga dhigo dadka waaweyn marka naarta la geliyo, anna xaabadii lagu shidaayo oo lagu holciyaa in layga dhigaan ka cabsaha howre. Yah idinkana waxaa laydinka rabaa marka tarbiyada cunugaas ilaahay uu tarbiyeeye uu siiye oo kalaa laydinka rabaa inaad ku soo barbaartiin dhaqan wanaagsan, qur-aanka aad baratiin, cilmiga aad baratiin, xuquuqda diriska waalidka aad baratiin, walaalihiin aad baratiin, diriska xaqiisa aad baratiin, waxaasoo dhan inaad ilaalisiin. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idiin salaamaya waxay ahayd tarbiyo, wuxuu madaxa idinkaga salaaxayo tarbiyo. Intaa ma ahna waana idinka ballanya. Muxuu yidhi?
Man lam yuwaqir kabiirana wa yarxam sagiirana, qofka weyn oo muslimkaa qofkaan tawqiirin oo tacdiimin, cunugana aan u naxariisan, falaysa mina. Dadka waaweyn waxaa la amray in idin naxariistaan. Idinkana maxaa laydinka rabaa? Waalida idin yihiine inaa ixtiraamtiin, tawqiiraa laydinka rabaa. Ya markaa jidka ku dheelaysa qof waali hadday soo marto, shaqada inaad joojisiina rabaa, qoftan ha gudubta aad tiraahan. Ya in haddii cidaha ay hoydaan diriska xaq uu leeyahay inaan la dhibinaa la rabaa. Ya habeenkii markay cisha aad soo dukatiin, salaada jamaacada ku dadaashiin, cisha markaa ka baxdiin inaad jiifatiin si aad waabirigi usoo kacdeen, biri aad ceshar uga baratiin. Marka hadalka waa idinku dheereeyey. Marka sidaasoo diinta islaamka axadka Ilaahay uu soo dhiibo nabiga calayhi salaatu wasalaam maidin qiimayno, idinkaas qiimo tirina. Marka ya inaad dad fiican oo waa laydin qurxiyey, qur'aan laydin baray, waa laydinku dadaalay, dadaalkaas inaad idinkan wax u naqsatiin, isku daya sunnadiina aa baratiin. Marka gabdhahana sidoo kale ayakane ma la dhaafin. Marka nabiga calayhi salaam magaalada Madiina uu tegay, kowda wuxuu ku furta meel Quba la yidhaah. Dhowr iyo toban beri uu jooga, ka guuray, magaalada gudaha u galay. Marka uu gudaha u gala maxaa dhacay? Ya waa la soo dhaweeyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Yaa soo dhaweey? Ma heshiin? Gabdhihii yararkaa, ilmo yararkaa waa soo baxeen gabdhihii. Ya maxay soo qaateen? Geed duf la yidhaahoo la garaaco. Ayakoo marka dufkaas sitay ina soo baxeen oo dhahaya: "Naxnu jawaarin min bani najaari, yaa xabadaa Muxamadun min jaarin." Annanka waxaan ahaynay gabdha yar yara heer Bani Najaar u dhashay, maanta waa faraxsannahay. Maxay ku faraxsan yihiin? Diriska uu soo dirsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ya Ilaahay waa ogyahay uu yidhi, ina qalbii yuxibukun la yuxibukunna, qalbiga inuu idin jeclay Ilahay waa ogyahay uu yidhi. Muxuu u caddeeyey inuu jecel yahay ayaka iyo idinka dhammaantiinba. Sidaasaa diinta islaamka axadkii loo soo dhiibay oo maanta la ziyaarahayo oo idin xurmeeyay. Xurmadaas inaad wada ilaashatiina la rabaa, xurmadaas inaad wada ilaalisiin. Maxaa ku ilaali kartiin? Inaad baratiin suluuga hadda aad taysiin, aadan ka leexanina. Marka hadalkaa idinku badiya, aada umahadsantihiin. Diinka Allah idiin sahlo, gabdha iyo welsaa u leedihiinba. Madrasadana Allaha barakeeyo. Madrasada Madrasatu Camaar bin Yaasir ah, magaceeda saas mahano? Haye, Madrasatu Camaar bin Yaasir. Haye, intuu naga soo galaa, inta deegaankiisa meelaha Xamar uu degan yahay mase meelaha uu deganaa jira? Ya saxaabi waayo, maanaa diinta islaamka kow dadka nabiga ka soo qaaday waa calayhi salaatu wasalaam. Ya 1400 iyo waxaan joognaa 47, dadkii ugu horreeyo diinta islaamka nabiga afkiisa ka bartay waa alayhi salam uu ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam. Anankana jiilan fa jiilan waana soo gaarta. Anankana muxuu noo yahay marka? Waaliduu noo yahay, dadkii diinta soo marta ku jiraa. Saasaa madrasada loogu magacaabo. Marka waalid xagga diinka ah uu noo yahay. Marka aada umahadsantii, madrasada Allah barakeeyo. Gabdhahaygana sidoo kale Allah barakeeyo. Kane waxaan rabnaa inay noqdaan gabdhihii oo heer Bani Najaaro dhahay: "Naxnu jawaarin min bani najaari, ya xabada Muxamadun min jaari." Gabdhihii sidaa nabiga u soo dhaweeyaha ayakana inay noqdaan oo kale. Haddii madrasadii nabiga lagu xusa calayhi salaatu wasalaam, madrasadiisa nabiga looga sheekayhayo, madrasadiina dugsigiina nabiga lagu ziyaaradiisa la keenay, siiradiisa looga sheekayhayo, maanta idinkana waxaad joogtiin yaa xabada Muxamadun min jaarinaa joogtiin. Nabiga idin soo dirsa calayhi salaatu wasalaam ee walaa diintiisa haysateen, maanta siiradiisa laga sheekayhaa. Marka Allah idin wada barakeeyo. Waalidkii oo mucallimkii iyo waalidkii sidaan gartay in ilmaha loo tarbiyana, iyakana khayr Allah siiyo, tarbiyadaasna wanaagsan Allah u ziyaadsho, dhammaantaynana liqaha Allah nagu wada xureeyo. Ducada waxaa jooga waayeelle macallinkeyna macallim Maxad ayaa jooga noo duceyhaya. Waxaan rabaa aniga inaan kelimadeyda kusoo gaabiyo. Madrasada Allaha barakeeyo. Dhowr mar kelimad aan kusoo celin inaan mar labaad kusoo celiyo. Macallinka wuxuu ii sheegay madrasada in xoogay rajo ay jirto inay hesho meel meeshaan ka munaasab soo jid aanan ahaynin, waana bilaaban tahay. Marka waxaan rabaa maanta mucalimiinta iyo ardaydiina iyo waalidiinta dhammaantoodaba horta inaan Ilaahay barino, afar faatix afar salli akhrino, in Ilaahay uu dhammaystiro. Faatixadana aan xoogay farasaar ku darno, oo aanan faatixada alxamdulilaahi wax weyn waaye, laakiin inaan farasaarna ku darno. Maxaa jira? Shilinkii lagu bixiyo waa shay baaqi ahaaha, shay faaniya ma ahan. Waa shay baaqi ahaahaayo qoftu ay ku tashahayso Adduunyada haddii ka guurtay aakhira u guurto, shay ay shinsahaysa waa maalka rasmiga ahoo xaqiiqada ahoo qoftu ay leedahana kaas waaye. Nabigu waa tii uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaquulu bnu aadama maali maali maali. Qofka insaanka wuxuu leeyahay maalkayga, xoolahayga, xoolahayga. Ibnu aadamka maalkiisa wuxuu ku leeyahay wuxuu cuno ow ifna ku rido waa baaba'een, wuxuu guntado ou baaliyeeyo, iyo wuxuu sadaqeysto oo uu baaqi yeesho. Shayga marka la sadaqeeyo waa shay baaqi ahaahaya. Dugsigaas qoftii shilin ku bixisa madrasadaas, xaraf kastoo qur'aan ahoo cunug loogu meeriyo ajruu ku leeyahay. Xaraf kastoo cunug madrasada dhexda loogu meeriyo ajruu ku leeyahay. Hadduu nool yahana waa leeyahay, hadduu dhintana waa leeyahay. Madrasadana waxay naqon doontaa madrase oo mawquuf ah oo wax lagu sii la sii gedaayo, gacanka la sii gelaysa naqama doonto. Waa sadaqa jaariya. Waxaa u sii weheliya kalaamu rabbi alcaalamiina lagu barahaa. Maalin kasta macallinka intuu meeriha qur'aanka xaraf kastaba 10 xasanaad ku leedaha. Maalin kasta marka akoonkaaga intaasoo milyan oo xasanaada inay kugu dhacdo, wax ka qiimi badan oo insaanka uu ku fikiri lahay ama uu daali lahay ma jirto. Marka waalidiinta hadda waa ducaysahaynaa. Ducada waxaan rabaa in farasaarna lagu daraan rabaa. Khayr laydin siiya. Afar faata afar salli. Arrintaas Ilaahay in dhammaystiro. Madrasada meesha munaasib umaahan, jid waaye. Ilaahay meel oo u munaasiba oo u qalanta oon laga raraynin oon jid ahaynin oo macallinkan jidka u cariiriyey, dugsigan jidkaa lagu cariiriyey, jidkaa nagala gooyey aan la dhehaynin, in Ilaahayna makaniyo. Waana bilaabanta. Ilahay dhammaystiro. Afar faata afar salli. Allahuma salli ala sayyidina.